Waxlee wuu maqlay, waxlee wuu maqlay. Newska baa Allah ka dhigo cunugaas. Yaa Africa qof ka imaado waddankiisa loo sheegay. Haddaa shaki uu qabaa, asaaba meelaha galaayo raadinayo. Fiiri le adi.
Waa rajayna abaayoy.
Hadda wax ma la isku sheego adduunka? Waxaan ku dhahay cunuga qari, qol geli, wax kasta sheeg. Asaaba hadda shaki ku jira oo cunuga la yidhi Africa ka imaatay. Africa waddanaa leedahay. Gaana maa ka imaatay, Kenya maa ka imaatay, Suudaan maa ka imaatay, Soomaaliya maa ka imaatay, Ethiopia maa ka intee ka imaatay? Asaaba dhahaya maxaa lagu qariyey? Asaaba iyaga maxkamadda kori doona. At least waa inuu sheegaa countryga ka imaado cunuga. Problem ma laha. Asaaba shaki ku jira oo ilmaha inta ku dhashan abaayo they ayagaa kaa horeeyaan, way kaa horeeyaan, wayna kaa dambeeyaan, wallahi yaa ku dhahay.
Laakiin ana maka daba haraay. Maka daba haraay.
Diintiisa ilaahow, ilaahow, DNA saacadan cunugaas wuu iska qaaday inuu Soomaali yahay. Fiiri laaday. Kadibna wuxuu raadinaa hooyadii, niyuushadana wuu galayaa inta hooyo Soomaali laga qaato ilmo.
Sax. Maya, laakiin ana maka daba haraay. Farxiyay, Farxi Fiska waxaa kaa ballan qaadaya.
Baasaboorka iga xaraysan maahane, wejiga Ilaahay baasaboorka iga xaraysan maahane. Yaa waxa Soomaali inta iga soo raacaysa Ingiriiska, waxa aan aqaano Yurub joogo oo farta ugu horeyso, yaa waxa Jarmal joogo waa soo wada wadi lahay. Ani baasaboorka iga xaraysan hadda, ma fahamtay? Oo bil ka hore aan xareeyey, laakiin insha Allah Ducadayda kula jirayso.
Ilaah ku sahlo.
Intaan dad wici karana waa wacayaa. Waxaan ku dhahay cunugaasna finally Maria waa helaysaa. Taas qalbigaada ku
Abaay, dadka la hadal cimaamada leeyahay maadaama fanaanadeena tahay oo qaran.
Goormee leedahay cimaamadda?
12da bishaan.
12 bishaanaan leedahay maho?
Haa.
Soomaaliye, annaga adduunkaanaan walaalo ku nahay, adduunkaanaan walaalo ku nahay Soomaaliye. Aakhiro waxba layskuma aha, maanta wax laystaraa. Yaa gabadhan walaasheena ee keligeed ah, yaa ee cunugeedana hore looga qaatay, alxamdulilah in Ilaahay ubad khayr qabo kalena siiyo, xabaday haysato iyo labadan u joogto iyo kuwo kale Ilaahay ilaa majingeli majinka bixi Ilaahay ka dhigo oo saas ay u tururxisaa. Midda kale cimaamadeeda Soomaaliye, waxaan ku dhahay adduunka Soomaaliya, horta Soomaaliya annaga aanba iska hadalno, aan iska aascaacayno oo saa marka qof kaaga baxo hala isrifo oo qofaan ku aqoonin ha iska kaa caayo, laakiin waa isjecelnahay. Dhinaca faanka waa ku fiicannahay, faanan ku fiicannahay, anaga wax kale kuma fiicnin.
Sax.
Gabadhaas maalinta 12-ka cimaamada leedahay Soomaaliye, haddii tal iyo qaraabo aan nahay, meeshaas ha lays keeno, ajiraa ka helaysiin, howlaheeday ku kala qabsan laheed. Waa haddaa Soomaali tihiin.
Hal ubax haddaa ku darsatay, hal ubax waa meel baa buuxinaysaa.
Meelay kaaga ee uga soo baxaysaa. Maalintaas 12-ka gabadhaas lasoo garab istaaga Soomaaliya. Waa haddaana jeceshiin, anaga anagoo idiin heesayno, idinku daalno, habeen idiin soo jeednayo, qabo idiin taagnayno, video idiin duubayna, maalin walba nacaysiin, laakiin waxba idinkama soo qaadno.
Sax.
Hooy, ismaqal ma jiraa? Marka gabadha ha loo kaco, ha loo kaco. Wallahi maanta waxa meesha ay soo geliyay, wallahi bila aniga waa iska daawanaya farta xaajiya, meesha iska daawanaya, TikTokan saan ula wareegaa, cuntaa iska karkarsanaya, ma fahamteen? Laakiin waxa meesha ay soo geliyey waa xanuunka hooyanimo, waa dareemi karaa, waa ogahay. Haddaa yare intaan farta i tiri soo fura game ah abaa game, waxaan soo furtay soo fura live, intii tiri aan live-kayga furtay anoo iska dhex fadhiyo.
Sug, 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 Farxiyoy. Farxiyoy, habeenka cimaamadka leedahay waxaa sameynaya waa follow garaynaysaa.
Inaa daaya waxaa ay tiri gabadhaas si loo heesa lama taqaan, ani si loo heesa la yaqaana abaa.
Qaali, dhegeyso Farxiyoy.
Meex si loo qabsada bisaan ka saa.
Farxiyoy, dhegeyso macaanto. Habeenka cimaamadka leedahay waa follow garaynaysaa. Daaqada keliya haddaa usoo qabsatid ee faaniskaaga keliya habeenkaas, ilaa dad baa kugu xiran adigaba 200 iyo abaf baa haystaa, mogtaha?
Ani kayga hore milyanka cirka ka baxano abaa baasboortkiisa ugu taagan.
Waxaana weydiinaa Bibleka, maxaa Bibleka?
Wait.
Habeenkaas ii sheeg maxaan qabtaa habeenkaas, ani maxaan qabtaa ii sheeg.
Maria abaayo, fudaydkaa kaa batee. Habeenkaa waa imaanee daaqadeedaa soo koraysaa, ma fahantay?
Aye.
Dadka adiga kugu xiran yaa waxaa laga yaabaa qof Ilaahay wax siiyey ee gabadhaas maanta boos weyn uga soo bixi kara inuu ku jiro.
Inuu ku jiro waa sax.
Marka habeenka abaay macaanta adiga ku xisaabtan, haddana follow garee ma habeenkaas adiga qalbiga ha kaaga Ma fahantay?
Soo follow garay, aqbal.
Baagaan ku dhahay, baagaan ku dhahay, adina follow sug ma isku nahay? Fartuu waa isku nahay horta hore. Adi baagaan kusoo dhaha Maria.
Haya baayo.
Follow garee abaay macaanto, ma garanaysaa? Gabadha habeenkaa waa imaanaysaa, qolkaa usoo koraysaa, khalaas. Adiga haddaa rabtid waa awoodaada iyo waxaaga Ilaahay baa ogdee, laakiin waxaa kaa muhiimsan dadka adiga shacabka kugu xiran.
Aniga ballan insha Allah meydka cafiya haddaan leedin habeenkaas Maria waa kula joogaa, maadaama aan kula joogin Aan kuugu imaan karin dhaxantaas aad taagan tahay intaan 15 jaaka soo gashtaa dhaxanta kula taagnaa lahaa, laakiin baasaboorka ay
Waa mahadsantaa walaasheeda, waa kaa qabaa, aad aa mahadsantaa abaayo.
Qalbigan kaala jooga habeenkaasna laba iyo tobanka Hataa seef gareynaabo.
Waa kaa qabaa. Waa mahadsantaa walaasheeda, aad iyo qalbiga ku ogsooni abaayo, qalbiga ku ogsooni.
Dadkaygiio inta ku jiro kaygaa lagu jiraa moo hadda horta.
Ma adigana dee life baa tahay, farta life wey. Qof walba, qof walba.
Hay ceebeynin, adina life aa ku jirtaa, anagana life aa ku jirnaa.
Maqaayadda laga qadaynayo maqaayadayda miya macnaha?
No. May, maqaayadeena qof walba maqaayadiisu ku qadanaya.
Qolkaaga ma saarnin, qof walba life buu ku jiraa.
Qadaynooya laakiin qof walba inteen ku jirnaa marka annaga hadda?
Waa isku imaan, waa soo booqanay.
Adiga qolkaaga ku jirtaa.
Qof walba qolkiisu ku jiraa.
Haa.
Okay, marka dadkeena dhan hadda intay ku wada jiraan.
Adiga shacabkaaga ku daawanaya, farta shacabkeedaa daawanaya, Maariya shacabkeedaa daawanaya.
Very good. Yaa heli karabo marka afartaa naagood.
Qof walba hadda marka dad badan baa la hadlaysaa, dad badan hadda waxaa laga yaabaa farta
Dad badanaa la hadlayaa, allow afkaa kaa goon, dad badanaa la hadlayaa, Ilaahay ha idin badiye. War Soomaaliyey, waa imaqlaysiin, anoo hees ku qaylinaya waa imaqsheen, anoo hadal ku qaylinayana maanta imaqla. Soomaaliya, gabadha aa u kacno yaaqay, gabadha aa u kacno. Haddii tol iyo qaraabo aano Soomaali aano dhiig Soomaali idinku jiro, maalintaas afar kambaniya meeshaan ku jirto, afar kambani, afartan kambaniyo aan u kacno gabadhaan, Ilaaha idinku dhaarsheeye.
Weliba dumarka la hadal, dumarka Farxiye.
Dumarka u dhiig badan adduunkan waxana dhala waa dumar, waxa Yurub dadka wada keena waa dumar, waxa walaalahood biira waa dumar, waxa ilmo laga dhala looga taga waa dumar, waxa miidiyaha la keena oo la soo qarxinaa waa dumar, waxa dhiban waa dumar, tan walace waa dumar, tan la gudaa waa dumar, tan la bakrajibinaa waa dumar. Ware hoy hoy, daalnay, waa daalnay, ma fahamteen? Maalintaas habeenkaas gabadhaas ha loo kaco. Ewelba anaga waa iska dhibaateysneena, adduunka dhab itixaanaa noola keenay, ma fahamteen? Habeenkaas gabadhaa hala
Meesha
Adduunka Soomaalida dulsaar baa ku nahaa, laakiin ma fahamtin, dulsaara ku nahaa, noola kuguma
wallahi billahi tallahi.
Mm.
talagelin adduunka inaan ku noolaano.
At least waaba idiin rafaadnee nimanow, waaba idiin rafaadne, dhibaato la nugu haysiine. Maalintaas le noo kaca, at least ubadkaa naga dhasheen aan soo ceshanayn.
Exact.
Mm.
Hadalkayga macdo?
Waa cad yahay hadalkaaga. Libaax.
Wallahi billah ana hadal ma isku fiicni, laakiin hal maraan fata'maa.
Haa.
Sax.
May, maasha Allah, emotional aa noqotay oo ku jeeda.
Baay maanta wallaahi so maanta qof kaa mudan maanta haddaa codkaaga aadan ugu caawin karin intaa meesha tagtid aadan dee qof magac leh oo meesha markuu tago moogtahay wuu ka saameyn badan yahay qof caadi oo shacaba markuu hadlayo moogtaha.
Maya abaayo. Sax.
Soo marka haddaada maanta fiska aysan inta diyaarad goosata aysan meeshaas tegi karin, waa inaa waxaan ku yidhaahday ma fahmaysaa siyaabaha kale oo aa u caawin kartid aa u caawisid. Yacni inaa macnihi waxaan ku yidhi xataa haddaa intaa dadka aad taqaanid oo kugu hareereysan oo Ilaahay wax siiyey, haddaa intaa hadda dadka yacni adiga macnihi waddankaaga kula degan.
Inta waxaan ka codsanaa inay baxaan inta bixi karto.
Ha, waddankaaga dadka kula degan haddaa intaa wax uga aruurin.
Ha, inta meeshaan ku jirtaba dad waxaa isku jiro, dad ani camal ah, dad ani camal ah isku jiro. Hadda fiiri oo yacni gabar Soomaaliyeed aniga ahay, fanaanimo xagga iska dhig, gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa damqanayaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inta ku jiro gabdhaha ani ilamid inay yihiin oo saa u damqanayo, u damqanayo, mii fahamteen? Oo maanta gabadhaas garabkeeda istaagi lahaa inta gabar oo awoodo inay macnaha gabadhaas xaqeeda u soo dhiciso.
Sax.
Ilaa dadku markay badan yihiin iyo markay hal qof tagto waa la kala Soomaalida guuxayso oo waxaan ku dhahay cunugeena yaan rabnaa dhehayso oo badan, markay dadka arkaan waxay leeyihiin wow, problema meeshaan ka taagan, at least xalaa imaanaa. Marka inta ilamida wiil ha noqoto, gabar ha noqoto, oo damqanayso oo Soomaalinimo dhiig ku jiro wax yar oo tigid goosan karto, baasboor ma haysta anige, ha baxdo.
Sax.
Dadka meesha hadlaaya.
Farxiyo, mid kale kuu sheegaa. Farxiyoy, mid kale kuu sheegaa baay macaan, dadkan damiirkiina waa ka dhintay, wada mental bayna u bateen, ma fahantay? Wal hooyo ku leh ilmo tan maansiyaa la iga qaatay oo iga maqan, ma dhib kale sii xamili kadhaa iyo cay in qool laga sii furto.
Waa kula daaranayaan, way sii dhibayaan inay sii qaraxday rabaan, sii waala.
Way sii dhibayaan, maray faamilkeeda ka galaan, maray waxaan ku yidhaahda ka galaan, ee waxaan ku yidhahda iyada dibjirnimo ku sheegaan. Hadda waa naag dhakhtar ka shaqaysa, dhakhtar Norway, qof caafimaad qaba, qof aan caafimaad qabin yaa ama qof aan mas'uuliyad qaadi karin dhakhtar ma dhihi karo.
Yaa qof waalan maba shaqaysan karta Norway, shaqa maba laga odlaba.
Qof waalan bay waxay dhaheen way waalantaa, mar waxay dhaheen way waalanta, mar waxay dhaheen waa caasiya, mar waxay dhaheen balwad bay leedahay. War waxaysan u marin ma lahan, ma fahanta? Waa qofku yiri waa dhibanaa, dhibanaa ahaa, dhibanaan ahaa, ilmaha layga qaato qofku leh sii caawiya meesha ku dhihi lahaa Ilaah rabbi raxmaanow u soo fududee, ama qalbiga uga ducayn lahaa, ama salaada marka kugu soo dhacda ilan waa la isdaawadaa video ay leedahay aragtid, salaada kugu soo dhacda Ilaah rabbi raxmaanow ilmaheeda si.
Yar gaalada uga soo qaad.
Qof alaale qofkii Bible la rabo anaa soo gelinayo. Horta Bibleka see waa abaayo? Email miyaa? Okay, email bes hadday tahay, emailka waxaa saarayaa profilkayga saarayaa.
Anaaba igu soo horreysay Bible wax la isugu diro.
Profilkayga saarayaa. Wax alaale email hadday tahay, emailkayga profilkayga saarayaa. Qof walba oo caawinaad raba inuu oo i caawiyo, emailkayga wuxuu profilkuu saaran yahay haddayba email tahay.